Saraakiil iyo ciidamo fara badan ayaa gaareen deegaanka Geedweyne oo uu xalay dagaal ka dhacay. Haddaba daawada, halkan waxaa kugula wadaagi doonaa warbixin soo koobaysa dagaalkii xalay halkaas ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale cidda haatan gacanta ku haysa deegaankaasi. Balse ka hor intaana guda gelin warbixinta, haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalka soo gaari, muuqaalka like saar, siina share garee, qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag aragtidaada. Aynu ku bilownay kadib markii xalay saq dhexe ee Al-Shabaab weerar qaraxay ku bilowday ku qaadeen deegaanka Geedweyne oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa waxaa halkaasi gaaray ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Taliyaha amniga degmada Doolow, Ibraahim Hilowle Xuseen, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska degmadaasi, Cabdicasiis Ooyaye, iyo ciidamo gurmad ah ayaa gaaray deegaanka Geedweyne. Wararka aan helnay ayaana sheegaya in ciidamadan iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay ay bilaabeen howlgallo xoogan, kuwaasi oo lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee xalay saqda dhexe weerar kusoo qaaday deegaankani. Guddoomiyaha Geedweyne, Yuusuf Dirar Cabdinuur, oo ku sugan saldhigga booliiska Geedweyne, ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar xalay kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina ay khasaare xoogga soo gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi weerar kusoo qaaday. Waxa uu intaas ku daray in xaaladda deegaanka ay haatan tahay mid aada u degan, islamarkaasina ay gacanta deegaanka ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, isagoona ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo si xoogan haatan uga bilaabo doono deegaankaasi iyo sidoo kale duleedkiisa, maadaama xalay Al-Shabaab ay weerar qorshaysan kusoo qaadeen fariisan ay ciidanka dowladda ku lahaayeen deegaanka Geedweyne ee gobolka Gedo. Haddaba daawada, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, siina share garee, qaybta hoose ee commentidan nugula wadaag aragtidaada. Sidoo kale kusoo biir boggaani si aad halkaan ugala socoto xogaha degdega iyo macluumaadka aan ku baahina halkaani.